Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada qodobada warbaahinta Baybakol ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka fiirsada doontan waliba ku mid ee isbeddel lagu dareemay suuqa qudaarta ee magaalada Kismaayo, xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya oo la ansixiyay, Puntland oo roob xoogan ku digti, tababar FESOJ qabati oo ku dareeray magaalada Baydhabo oo laha gabagabaayay. Qodobada banaanka warkaanisan ka fiirsada doontan waliba ku mid ee madaxweynaha dalka Shiinaha oo la hadalay dhigshay Ukraine.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.